Abgaal dowladda ma leh, Xasan iyo asagu ma leh. Abgaal baan u qaybsamaynaada waa ku keligiis. Shisharar laba jeer, saddex jeer buu doorasho gala, saddexdiina waa ku hungoobi. Marka horena siduu ku yimid waa la yaqaana. Ninka maalinleed waxaan ka maqlahayay Abgaalow kala soocay, nin walba abgaalkiisu aada, anigu agoon yar baana, agoon yar kuu diriiri mahayaan. In Cabdishakuur anaa dad xiga gacan baa u duubnay, dadkiina meel ku sheegay ma yaqaan, isaga waardiinay maca gabadhii baradii baa la xabaala. Saddex jeer buu doorasho galo, 15 baa ugu badnay. Hadda waa hadlahayaa, madaxweynean ku helaya. Hadduu ku helaya marka annaga loo yimaado, annagaa la dhalanay. Khayre ninka la yidhaahdo asaga 3 saac, 3 daqiiqa lagu eri oo meesha looga eri.
7 daqiiqo.
7 daqiiqa looga eri. Haddee toddobadii daqiiqo oo lagu eriyey, hadduu markii hore dad tabcan lahaa, 7 daqiiqa waa laga diriri lahaa. Laba iskuma sheegin. Markii dambena ma yuhuud baana waa tuu lahaa. Ha joojiyo Murursade. Nimanka la yihahdo waa niman Soomaaliyeed, waa curadkayagii, waa nala dhasheen. Maxaa Xuseen Rooble waa rabnayo, waa u ficnaa. Wuxuu soo qabtay markuu dhex gala nimankii hore ayaa annagana waa na khasaaray. Farmaajo anu waxba oran maya. Hadda Farmaajo dhaqanku ku dhaqmay waa la wadoogi. Farmaajo joogidda Xamar uu joogo, dowladdaani waa dowlad wanaagsan, waa dowlad miskiina, sababtoo Farmaajaa dhex fadhiya.
Gaashaanle Nuur Qeyd, kusoo dhawow Ogaal TV. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waqtigii dowladda ayaa dhammaaday. Mucaaradku waxay leeyihiin dalku firaaq dastuuriyuhu galay, marxalad hubanti la-aana oo amniga saameyn kartuu dalku galay. Dowladduna waxay ku doodeysaa in dastuurkii la bedelay oo hal sano ay kororsatay. Xaalka Soomaaliya markaa qiimeysay, sidee wax kuula muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa fiican tahay su-aalaha aad i weydiisay. Xaalka Soomaaliya markaan qiimeeyey, waxa weeye waxaan raacayaa markii doorashada hore la qabanaya, nin walbo taagnaa wuxuu yidhi dastuurka waa dhammaystiraya. Dastuurkii la dhammaystiro, dowladdu dhammaystirtay, iyo sharci dejiyaasha baarlamaanku wixii ay sameeyeen oo ahaa in wadanku uu u guuray dastuur cusub, hal sanana ay ku darsadeen, waa soo dhaweynaya. Maadaama ay nimankan kaloo mucaaradka ahina ay leeyihiin wadanku ma aha in dastuur la dhammaystiro ama ma aha wadanka dagaal baan ka ridaynaa, waxaan leenahay gacnahaan qabanaynaa, waxbaan u sheegaynaa, waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa nimankaani waa ku jireen madaxdii hore wax ka ahaayeen qaarkood in ay ogolaadaan qof iyo cod. Waxaan kaloo codsanaynaa dastuurkii awal ay yidhaahdeen markay doorashada ku jireen waa dhammaystiraynaa, waa la dhammaystira, waana rabnaa, waana la dhammaystiray, waana eedsanahay. Marka waxaan kaloo u sheegaynaa nimankaas inay ogolaadaan qof iyo cod, magaalada tana isxabad u baahnayn. Haddii ay taas ka waantoomi waayaanna, hadda nasiibkood bay qaadayaan. Dadka shacabkaina maanta nabadgelyo haystaa, mana rabaan in xabad ka dhacdo, bastoolad in la maqla dhawaaqeed ma leh. Dowladdaana mas-uul ah ka ah in haddii aan bastooladaydu dhacdo oo dhow la maqlo meesha ka dhacdo, waa in la yimaada si jawaab lai siiyo.
Waay, mucaaradku waxay ku doodayaan dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Dabcan dastuurkii dowladdu ay ku dhaaratana 4 sano u ahaa. Marka 4-tii sano haddii ay dhammaatay, dowladdu miyaan xaq loogu lahayn inay doorasho qabato?
Alxamdulilah, haddii 4-tii sano dhammaatay, 4-tii sano intaysan dhammaan dastuurkii baa la bedelay. Sharciguna waa ahaa ninkii dowladda qabta oo madaxweyne noqda inuu dastuurka bedelo oo dhammaystiro. Dastuurkii la dhammaystiray, horta dastuurka iyo bedelka baarlamaanka shaqa ku leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu shaqa kuma leh. Dad la xulay oo Soomaaliya oo meel la iskugu keenay oo 300 ka badan ayaa la yidhi sharciga idinkaa bedeli kara, idinkaa dhammaystiri kara, idinkaana laydin xilsaara. Korana waa jiray oo la yidhi intaas baa korana. Koorankii baarlamaanku waxay soo jeediyeen inay dhammaystireen qodobadii dastuurka oo dhimanaa, amase la rabay in la siyaadiyo ama la rabay in wax laga bedelo, waa dhammaystireen. Waxayna ka dhigeen dastuurkii inuu yahay 5 sano madaxweynaha iyo dowladdu waxay markaa ka dambeeya. Dastuurkii la bedelay wuxuu xaq u siinayaa hal sano oo ay ku dareen baarlamaanku.
Madaxweynuhu kuma darin, ra-iisul wasaare kuma darin, warshada kuma darin, dadkii la xushay koorankoodii waa ku daray. Marka sida waa inay ku kalsoonaadaan barlamaanka ay ogaayeen oo la xushay oo loo xilsaaray inay sharciga wax ka bedelaan, ayagaa ka bedelay. Hadday yidhaahaan marka barlamaankii ma ogolin, dastuurkiina ma ogolin, waa qalad. Midda kale waxay yidhahaan waa diriraynaa. Ninka ay dagaalka gelinayaan oo tirada badan oo dowladda ridaya, codka ha ku qaateen iyo saxaabada ridiine ha u codeeyeen, codka ha ogolaadeen.
Laakiin codkii waxay leeyihiin dowladdii iyadaa muddadii korsatay, guddigii doorashada waa iyadaa laga cabsi qabaa marka inay codka ku shubato. Taas lafteeda miyaysan noqon karin qiil ay haystaan?
Waxa dhacaya maaha. Waxaa loogu yeeray guddiga doorashooyinka inay ka qayb galaan, inay dad ku daraan, inay ogaadaan. Horta awalan waa inay ogolaadaan qof iyo cod. 10 nin iyo 20 nin iyo 15 nin ma leh sharci inay meeshay rabaan Soomaali la aadaan. 22 milyan inay teendha la galaan suuragal maaha, mana yeeli karno. Shacabkuna waa ogyahay. Qofkii Xasan diidani codkiisa ha ku rido, qofkii Xasan wuxuu qabtay oo tirada badan oo fiican rabaana codkiisa ha ku doorto. Doorashaa la ogol yahay, nin ku shubanhayaa ma jiro, nin xooghayaa ma jiro. Beesha caalamkaa joogta, dad islaamaha jooga, qolo walba dad bay meesha geysanaysaa. Nimanku doorashada ha ogolaadeen.
Marka laga tago mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay, waxaa kaloo oo dowladda aada uga soo horjeeda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaruhuna dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey madaxweyne dowlad goboleeda noogu hanjabay haddii doorasho dadban la qaban waayo inuu goosanayo. Xaalka marka halka uu taagan yahay marka la fiiriyo, cabsi ma jirtaa ah inuu dalku kala tago?
Maya, waa iska hadlow ina igar ma kala tegahayo waddanku. Waad og tahay Puntland hadda xaaladeedu meeshay marayso. Axmed Madoobena 30 sanaan fadhinaya, laga yeeli maayo. Dadkuna waa diidan yahay, waa cabursanya, dad xiran weeye. Waxaad ogeydoo nin oo senator ayaa u xiraan jiray oo hadda laga sii daayey. Maaha qofka inaa anaa ku haysanaya, haddii kale waa ku xiraya. Ninka raban geysanaya maaha. Ninka raba inuu wax hogaamiyo ha ogolaado doorasho. Laga yeeli maayo Puntlandna, laga yeeli maayo Jubbalandna, laga yeeli maayo kuwan kaloo meeshaan oo ilaa Jawhar ilaa Gaalkacyo udhaxaysana laga yeeli maayo. War dadku doorashuu rabaa oo doorashaan rabnaa oo dowladda tan waxaan aada iyo aad ugu raacsannahay inay yidhahaan codkiina ninka rabtaa siista, inay kaloo dastuurkii dhammaystireen oo dhaartay dhaarteen ka dhameeyeen. Waxaa suuragala dad ee arkaya inaan leeyahay arrintaas Soomaalida wax kalaa ku qufulan. Ninkii wanaagga arkoo ka hadla waxaa la leeyahay lacag baa la siiyey ama darajaa la siiyey. Aniga lacagna layma siin, umana baahni, shaqana wiil layma siin. Waa ka wiilkayga ag fadhiya asagoo jaamacadda Masar dhameeyey oo siyaasiya. Laakiin anigu waxaan u naxayaa waddanka maanta dhib soo maray oo raaxo ku jira oo meeshaan raba aan lugaynayo, ama Kaaraan ama Ceesha Biyaha ama Balcad aan nabad ku tagayo, aan telefonkayga la hunguriyeynayo oon gacanta ku wato oo aan xabad aanan maqlayn, taasaa igu filan aniga.
Gaashaanle Nuur Qayd, waxaa tiri magaalada Muqdisho waa amni, meesha rabtaa u kala socon kartaa. Dhanka kale mucaaradku waxay dowladda ku eedeynayaan inay dadkii barakicinayso, guryihii iyo goobihii dadka ka saarayso, maalin walba dad baa u dhintaa ee dhul laga kicinayo. Arrinkaas laftiisu miyuus kuu muuqan?
Alxamdulilah, dadka dhulka laga kicinayo, dhulku waa labo. Dhul haysta ee sharci haddii la kicinayo ninkii lahaa, anigu dhul baan leeyahay, guryaan leeyahay, laygamana kicin, laymana soo aadin. Dhulkii dowladda oo hore oo dhibaatadii dhacda lagu qabsaday oo lagu deganaan jiray, dowladdii hore ayaa lahayd dhul dowladna, dowlad baa u talisa, dowladdii ka dambeysa waa dowladda tan. Marka dadkii in la runtii loo turo oo dadka hoose weeye la dhaqangeliyo oo la yidhaahdo baahidooda la fiiriyo, oo dadka aan la fiirin keliya nimanka dhulka qaadan kara iyo nimankii awal lacagta wadanka intii dagaal ku jiray ka shaqaysta oo cimaaradaha dhistay in la fiiriyo ma aaminsani. Waxaan fiicanahay dadka leebarka oo hoose dowladdu inay hoos u egto. Ayagaa doorasho laga rabaa, ayagaa in kor loo soo qaada laga rabaa, ayagaa la rabaa in la dhaqaaleeyo. Ma oranayo dowladdu nin walba ha ku tumato 10 nin oo kale oo 10-kan la mid a guryaha dhulka ha siiso, lacagta ha u badiso, ha ka taajireen.
Dadka ha caburiyeen, anigu kuma raacsani. Waxaan leeyahay dowladdu dhulka ayadaa leh. Dowladda dhibaato badan bay soo marta. Dowladdu wax walba ayaa laga rabaa. Askari baa lacag ka raba, shicib baa lacag ka raba, diyaaradaa la rabaa, maraakiib baa la rabaa, waxaa la rabaa batrool in la qodo. Waxaa yani dowladdu dhulkii dowladda waxaan ahayn oo ay gacanta ku hayso lama arko. Inay gaddo, noocay rabta ha u gaddo, ama dadka degan ha u cabirto, ama dad kaloo lacag ka badan keenay ha siisee, waa un dhul dowladeed waxa la isku haystaa. Dhulkaa dowladda dowladdu waa u baahan tahay. Dowladda wax kala sooma galaan. Dowladoo dhanna waxa wax ka soo galaan Dekeda Muqdisho. Kismaayo kama soo galo, Berbere kama soo galo, Boosaaso kama soo galo. Annagaa le wey kuwaas, annagaa gooni noo yihiin, kuwaana hala wada cuno. Dowladdu marka maadaama meeshu caasimadii tahay, dowladduna dowlad Soomaaliyeed ay tahay, adigu Boosaasaad ka timid oo mushaar lagu siin maayo oo wasiir noqon maysid oo yani ma qabato. Dhibabka haysta dowladday ka mid tahay. Ninka Boosaaso ka yimid iyo ninka Garoowe ka yimid iyo ninka ka yimid meesha la yidhaahdo Hargeysiyo iyo meesha la yidhaahdo dekeda meesha leh oo la yidhaahdo Berbera iyo ninka Kismaayo ka yimid, halkaanay dowlad ka yihiin, halkaanay ka shaqeeyaan. Waxa dowladda inkamkeeduna waxa weeye dekedan oo Muqdisho. Waxaa kaloo income u ah inay dhulkii laga maarmo iyo dowladii lahayd ay gadaan oo wax ku soo bedelaan. Intaasaan u arkaa. Dadkana in ayaga ruuxooda gacanta la mariyo oo lala shiro oo loo sheekeeyo oo sida wax u dhaceen laga qanciyo, xaq bay u leeyihin dadku. Oo anuu dadka u doodaya ee dadka hala baabiyo warkooda ayaa la maqal, anuu ma lihi dadka shacabka. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dadka shacabkaa oo liita ay gacanta mariso oo u sheegto oo ay dhex madho, ayadaa laga rabaa. Annaguse waxaa nala ka rabaa inaan nabadgelyada xoojinno, inaan qof iyo codka xoojinno. Labadaas annaga muhiimno haddaan shacabka nahay.
Waay professore, Galmudug oo dabcan dadka kasoo jeeda a ka mid tahay, doorasha layidhi way ka dhacaysaa. Saddex musharaxa ugu saameyn badan ilaa iyo hadda inta la arkay waa taliyaha hadda hay-adda nabad sugidda jooga Mahad Maxamed Salaad, madaxweynaha hadda xukunka haya ee Axmed Qoorqoor iyo nin ganacsadaah oo Liibaan la yidhaahdo, Liibaan Shulq lagu naynaaso. Saddexduba waxay isku ceyrsanayaan xisbiga JSP inay musharax u noqdaan. Marka sidee loo dhigi karaa dalka xisbiyaa ka jira, iyadoo la arkayo saddexdii musharax oo Galmudug ugu saameyn badneed inay hal xisbi mid kastaa doonayo in isaga xisbigaas laga sharaxo?
Adeer, dalka xisbiyaa ka jira. Haddaan xisbiyada kale issoo sharxin, aniga hadda waxaan rabaa JSP inaan iska registration ka galo, aniga dadkaygu iyo wiilashada ditorada. Haddaan doorashada aysan Shaakir ka soo gelin.
Dabcan JSP waxaa u aragtiin markaas soo maahan inay tahay inay idin soo saari karto?
Maya, uma aragno. Shaqada hadday haysaan u raacayna ee anugu inay soo saarno wax iga dhigto u raaci maayo. Laakiin shaqada hadday hayso, one man one vote-ka iyo nabadgelyada ayaa ay raacsiinaysee, wax kaloo xiriir oo naga dhexeeya male.
Laakiin saameyn ay saari karto iyo lacagtii dowladda wixii o dhan ay gacanta ku haysa.
Midda kale, Maya, ha ku hayso lacag dowladeed oo caaway dad nin lagu caawinaya ma jidho. Lacagta dowladda wax ka badan baa nin la caawinaya, wax ka badan bay haysaa oo dhibaatadeeda kalaa ka badan. Nimanka tartamaya, ninkii xisbi ka soo jeeda, xisbiyadii waagidhood Xamar ka furnaa, ninkii rabaa ha ka tartamo, ninkii qabta ankii hadduu yahay reer Garoowe asagaa kusoo baxaya, hadduu yahay Shaakirna asagaa kusoo baxaya. Xisbigii rabaa ha tartamo. Haddii la waayo, annagoo 10 oo JSP ha tartamayna.
Hal xisbi siduu yaa la tartamaya marka? Siduu u tartami karaa hal xisbi keligiis?
Saddex nin baa tartamaysee, xisbigu tartami maayo. Aniga meeshaan ka soo jeedo anagay qusaysaa. Saddexda nin oo tartamaysa xisbigu ma diran, xisbiyadii kalea la sugaya. Tartanka ha ka soo qayb galeen, ninkii raba ha ka soo qayb galo. Saddexda xisbi oo JSP ka soo jeeda dhexdooda ha ka qaateen, ilaa saddex iscayrsamaysa weeye. Kuwa nin Shaakir ha soo galo iyo nimanka kale oo xisbiyada leh. Xisbiyada inta kale magacyadooda ma aqaan, laakiin wadaadka waa maqlay inuu xisbi weyn haysto.
Xisbiga Tawfiiq.
Tawfiiq. Ninkii rabaa ha tartamo. JSP saddexaasay u xiran tahay ma oran, waxay u xiran tahay tartan Galmudug iyo Jawhar labadaba. Waxa ninkii asagu dadka wax cod ka helaya ha tartamo.
Waay, Galmudug oo kale doorashadeeda markaan fiirino, dabcan deegaanada ugu xasaasisan ee Soomaaliya ka mid tahay.
Ma is leedahay si nabad cadaalad ah way ku dhici kartaayoo xalka si nabada, xilka si nabada lagula kala wareegi karaa?
Dagaalma kama dhici karo, sababto 11 qabiil nin xoog ku qabsan karaa ma jiro. Wax dagaala oo Galmudug looga baqayo iyo nin oo xabadaridaya ma jiro.
Laakiin labadii doorasho tan ka horreysa dadaa ku dhintay, tii Qoorqoor lagu keenay iyo tii Xaaf, labadaba dadaa ku dhintay.
Maya, Xaaf dad kuma dhiman baan leenahay markii la keenay.
Dad baa Dadaa ku dhintay.
Saasa. Haye, dad baa ku dhintay. Ninkii meesha haystaa mas-uul ka ahaa. Ninkii meesha haystay Farmaajo ayaa rabay in dad ku dhinto, sababtoo nin Baydhabo rag baa ku dhintoo nin buu geystay, Jawarna Cali Gudlaa wuu geystay, xaggana Qorqoor buu geystay. In dad la laayo, ciidanka dowladdo dadka laayo, ninkii madaxweynaha ka ahaabaa mas-uul ka ahaa. Laakiin hadda madaxweynaha kani annagaaba hortaaganoo kama noqon karo in uu saddexa nin inta nin u xiro xabadi ka dhacdo dad la baabiyo. Ka yeeli mayno, asaguna wax ku noqon maayo, annaguna ka yeeli mayno. Laakiin ninkii hore dadku waa wada ogyahay, ninkii qaangaaraha waa ogyahay dhaqankiisa. Meeshaan magaalada Xamar canshuurta nimankan oo shabaabka ah dekeday ka qaadan jiray, baqaarada Bakaara u xiraa, meel walbaa ku xirayd. Xasan ma yeeli karo, hay maqlo, inuu nin u xiro wax 10 hadday yihiin codka shacabka lagu kala baxaya.
Galmudug.
Sida Galmudug iyo Jawaarba wixii quseeya. Baydhabana sidoo kale codkaa lagu kala baxaya. Haddii nin loo daynayo Qorqor iyo Lafta Garan ha loo daayo, laakiin haddii la rabo in la bedelo, ninkii ka qaadi karaa ha ka qaado. Waa kaas.
Waay, ugu dambeyntii fariintaada maxay tahay?
Fariinteed waxay tahay laba qolo, saddex qolo, waa saddex qoloba fartiin baan u diraya. Mucaaradka fartiin baan u diraya. Wax badlaya ma jiraan waddankan. Ninkii wax raadinayo, kursi raadinaya, codka shacabka ha gato, ha ka helo, annaga ha naga helo.
Ha gato mise maaragtay ha weydiisto?
Ha weydiisto. Yani ha gatada waxaan uga jeedaa codka shacabka ha kasbado, ha kasbado codkii shacabkana madaxweynaha ku noqdo. Waa raacayna annaga nin noo suntan oo guriga habeenkii lacag noogu keena ama garaadana siyaa ma jiro. Mucaaradka ha ogolaadeen one man one vote-ka, doorashada qof walba ha ogolaadeen oo cod ha ka raadsadeen. Nabadgelyada caawa lagu joogo oo 36 sano ka hor aan la aragna, ninna laga yeeli maayo bastoordena ka dhacdo. Hadday dhacdana diyaaradaha la keenay iyo madaaficida, waxaan leeyahay nin hadda dowladdu hay maqasho, ayaguna ha maqleen, xasaanad ma jirto. Midda kale, haddii xasaanad ay yidhahdeen waa dhammaatay, waa wada barlamaankii ku wada jiraane, lacagta ha joojiyeen, ha joojiyeen lacagta, ha iscasileen, hamana maqashiyeen inay ka baxeen barlamaankii. Ilaa barlamanka waqtigiisu waa dhamaan, soo maaha? Hadday barlamaankii lacag ka qaataan oo ay rabaan inay ku jiraan, haddee maaha niman ma jiro. Marka wax oo wakti dhamaada ma jiro, sababta isma qabanayso. Waa kaas, taas waa nimankaas. Dadka shacabka ee degan Muqdisho, qabiil iyo jilib iyo ina adeerow iyaan laynku laxawsan. Ragga hadda jooga ee haddana barlamaankay ku jireen, awalna waxbay soo noqdeen. Ninkii waaguu shaqada hayay qabiilkiisu dharjiyey, qabiilkiisa dharjiyey, ha raaco ilaa oo gaajoon hadda. Laakiin waxaan u jeedaa inay nabadgelyada iyo wanaagga ay maanta haystaan inay dhowrsadaan dadka jooga Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed iyo kuwa shabaabka laga saara, ha ilarseen nabadgelyadooda nimankaasaas. Dowladda waxaan leeyahay, dowloy, annagu shacab baana, waxaan idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa, annaga ma yeelayno teendho. Waxaan rabnaa cod iyo qof. Haddaan rabna idin dooran maayo, haddaan rabana waa idin dooranaya. Qof iyo cod baan rabnaa. Waxaan kaloo aan leenahay, dowloy, idinkaa dowlad noo ahe, nabadgelyada saad u sugteen ha u sugnaato. Ninna xasaanad iyo madaxweyne u ahaa iyo geel buu ahaa iyo dad buu leeyahay ma jiro. Dadku waa wada dhashay. Nin dadka goonuhu le ma jiro, nin qabiil goonuhu socon karaa ma jiro. Ninkii dad leh oo kasban karaa doorashaha ku yimaado. Dowladda labadaasaan anagoo ka codsanayna oo u sheegayna, annaguna waa idin garab taagana. Waxaynu ugu garab taagannahay jacaylaan dadka inka jecelnaa maaha, waxaan ku garab taagannahay nabadgelyada nafteeda u baqayna iyo dadka yaga iyo siday nabadgelyada u tahay. Waxaan kaloo ku garab taagannahay teendhada la aadi maayo. Ninkii rabaan hana doorto, nin kalena hay doorto, cod iyo qof.
Labadaas baan ku garab taagana hadda, idinkaa idin garab taagana, laakiin labadaasaa na hogaaminaysa.
Waay, mucaaradka Hawiye, gaar ahaan madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray iyo xubno kaloo saameyn leh magaalada Muqdisho, waxaa la leeyahay waxay ka wadaan kulamo ay dowladda uga soo horjeedaan. Ma laga yaabaa in mar kale Badbaado Qaran magaalada Muqdisho ay ka hana qaado?
Maya, lagama yaabo Badbaado Qaran. Qolo la badbaadinaya, qolo laga badbaadinaya ma garanayo. Nin kursi raba xabad ha rido. Kursiga markuu ku qaato, hadduu adkaado oo inta dowladda iyo annagaba naxaago oo meesha iska fadhiisto, madaxweyne ha noqdo. Kursi ninkii rabaa siduu ku raadinaya waxa weeye cod iyo qof, gobonimo iyo ficnaan. Qaar waxaa jira shan jeer galay, nin walbana wuxuu ku sugnaa waa la yaqaanaa iyo siduu wax ku helay. In Cabdishakuur anaa dad xiga gacan baa u duubnayd, dadkiina meel ku sheegay ma yaqaan, isaga waardiinaya maca gabadhii barradii baa la xabaala. Saddex jeer buu doorasho galo, 15 baa ugu badnayd. Hadda waa hadlahayaa, madaxweynehan ku helaya. Hadduu ku helaya marka annaga loo yimaado, annagaa la dhalanay, aan codka siini. Laakiin xabad intay soo wato xabadii ridi oran maayo. Waxaa soo haray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif laba jeer, saddex jeer buu doorasho gala, saddexdiina waa ku hungoobi. Marka horena siduu ku yimid waa la yaqaana. Ninka maalinleed waxaan ka maqlahayay Abgaalow kala soocay, nin walba abgaalkiisu aada, anigu agoon yar baana, agoon yar kuu diriiri mahayaan. Ninkii waalan oo inkaari ku dhacday oo hadda aan wax garanayni, asaga utaalla meeshuu ka dirirayo. Abgaal dowladda ma leh, Xasan iyo asagu ma leh. Abgaal baan u qaybsamaynaada waa ku keligiis. Annagu madaxweyne Soomaaliyeed baan rabnaa, waana haysanaa hadda. Hadduu xumaadana waa iska ridaynaa. La soo safta ninkii aan isla ninkaasaa fiican baan aadaynaa. Labadaa nin baan la hadlaya anigu. Khayre ninka la yidhaahdo, asaga 3 saac 3 daqiiqa lagu eri oo meesha looga eri.
7 daqiiqo.
7 daqiiqa looga eri. Haddee toddobadii daqiiqo oo lagu eriyey, hadduu markii hore dad tabcan lahaa, 7 daqiiqa waa laga diriri lahaa. Laba iskuma sheegin. Markii dambena ma yuhuud baana waa tuu lahaa. Ha joojiyo. Murursade nimanka la yihahdo waa niman Soomaaliyeed, waa curadkayagii, waa nala dhasheen, dadka ayagaa u jecelnahay, ayagaa la deganahay, ceeb ma leh, mana yeelayaan xabad ha dhacdo oo Khayro dartii dadu laayo ama ha laydiin laayo, yeeli maayaan. Ninka la Xuseen Rooble adaa yiri taataaba rag oo dhane.
Maxaa Xuseen Rooble?
Maxaa Xuseen Rooble waa rabnay oo waa u ficnaa. Wuxuu soo qabtay markuu dhex gala nimankii hore ayaa annagana waana khasaariyey, asaguna waa khasaar.
Nimankii hore ayaa ula jeedaa marka?
Waxaa ula jeeda nimankii hore dowladda soo qabtay oo isaga ka horreeyey oo laba jeer, saddex jeer doorashada galay oo saddexdiiba ku hingoobay. Anigu asagaan watay, haddaan ka soo gaari lahaana waa maqnaaye, gacnaha qaban lahaa, wiilkaygii weeyi. Laakiin markuu nimankaas ku milmay, asaguna waa khasaaray, annagana waana khasaariyey.
Markuu mucaaradka ku biiray.
Markuu mucaarad ku biiray. Hadduu maanta asagoon mucaarad ku biiray joogi lahaa, ninka Xasan ka qaadi lahaa asagoo ahaan lahaa. Laakiin asagana dhibaatadaasaa annagana waana gaarsiy, asaga waa gaadhi, dadna anaa xiga. Marka asaguna waa la luba raggaas. Marka wiilka adeerka ahow, isdaba qabo, nin habar dhasha hal maseega waaye, ka soo bax, aamus, cawdubilayso, sharafkaagi soo cesho, annagaa kula soo celinayne. Marka nimankii Hawiye oo yidhi Xamar baan qas ka samaynaynaa, saasaa u kala sheegay anigu.
Waay, Farmaajoy Saacid maxaa ka leedahay?
Wallaahi labadaa nin laba nool la saara maaha. Labadaa nin ee in isku meel la geeya maaha. Ninkaas Saacidii waa nin degan, waa nin odaya, waa nin waagii hore oo uu ahaa xisbiga, mar dambe xoogaa qaldamay oo Qardho taga mooye, nin fiican buu ahaa.
Qardho hadduu tagay soo ku qaldama?
Qardho wuxuu ku qaldamay, waxaa la waxaan leenahay ma haysee, wax iyagii noo raadi, xaqa iyagii noo raadi, sida la ii sheegay. Asagoo xanaaqsanoo oo rabo nimankaas waxay soo fareen inuu dhaqan geliyo yuu soo noqday, halkaasaa la iskaga dhac. Laakiin ninkaas anigu wax qalada iyo xumaan ma u arko. Asaga ruuxiisu waa qaldamo, waa Maxamed Xuseen Roobloo kale. Meeshuu galay baa xun. Ninka bini aadanka hadduu asagu uu lugoo oo qaldamo, nin ayuu ku eedayn. Farmaajo anigu waxba oran maya. Farmaajo dhaqanku ku dhaqmay waa la wadoogi. Farmaajo joogidda Xamar uu joogo, dowladdaani waa dowlad wanaagsan, waa dowlad miskiina, sababtoo Farmaajaa dhex fadhiya. Gabdha waa la waayey oo meel hadda lagu sheegay lama yaqaan, kuwa waa la dilo, Beledweynaa lagu dilay, qarax iyo balaayo wixii dhacaya waad ogeydeen.
Galaal waa lalaaya, Yariisa waa loogyahay, ummaddii o dhan waa lalaaya. Wixii wax garanahayay isagaana madaxweynaha, wixii dhici jira oo Xamar ka dhici jirana waa loogyahay. Farmaajo inuu maantay madaxweyne usoo safto ama soo noqdo waa nasiibkiis. Waxaana mas-uul ka ah nimanka dowladda haya, ayagoo Soomaalinimo dhowrahaya, ayagoo ciduu ka dhasha dhowrahaya, ayagoona u arkay siduu asagu wax u arkayay, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Asaguna inuu isdhowro oo isgaagaabiyaa fiican. Anulka Farmaajo saasaan leh.